Waxaan rabaa inaan ogaado de kulleyba kolleejkaagii iyo jaamacaddiiba waad ku dhex jirtay, waad dhex isdhexgal waa samaysay oo bulshada wadankaasi waad dhex gashay. Waxaan rabaa inaan isbarbardhig ku sameeyo dumarka Soomaalida iyo dumarka, maadaama anagu aan hadda dumar oo hadda laba qof oo dumar oo iswareysanaya aan nahnay. Dhankaas ayaan rabaa inaan wax kaa weydiiyo. Ma jiraan waxyaabo dumarka ama gabdhaha Turkida aan dhihi karno, "Wow, maasha Allah, aad bay nooga duwan yihiin"? Waa inay aan tusaale ahaan dhanka wanaagsan marka aan ka hadlayno, waa inaan alelehe waxaasi annaguna aan lahaana ama aan bulshadeena aan isku dayno inaan iyaga aan u gudbino oo aad kasoo baratay, ma jiraan?
Run ahaantii haa, sababtoo ah dumarka Turkiga waxyaalaha isaga midnaa waxay tahay dhiiranaanta, firfircoonida, kalsoonida. Yacni maanta markii la dhaha maaragtay sida dumarka dumar yacni isugu naxayaan, maanta hal gabar dumar haddii ay dhibaato ay soo gaarto, mid ka mid kale sida ay ugu naxeyso, macnaha ay ugu dagaalamayso. Dumarkeena Soomaaliya waa sidaasoo kaleeta ayagana. Markii la dhaha guriga maanta qofka uu guriga ku taagan yahay waa hooyada, waa dumarka waaye. Markii dib taariikh haddaan dib u laabano, 1991-gii markii burburku dhacayay, markii raggii oo dhan ay wada qoryihii wada qaateen oo dagaalkii ay aadeen, wixii wax kala hagaay dhan waxay ahaayeen dumar waaye. Marka waxaan isleeyahay dhankaaseyto waan isaga egnaa firfircoonida iyo maaragta howlkarnaanta iyo isaga egnaan leeyahay.
Maasha Allah. Marka waxaan rabaa de kulleyba adigu dhowr iyo toban sano kadib waad kusoo laabatay magaalada Muqdisho. Cilmigaad soo bartana waad hadda waad ku shaqeysaa oo waxaad joogtaa cisbitaalka Rajab Tayyip Erdogan. Waxaan rabaa inaan ogaado ama aan bulshada u sheegno maxay tahay sababihii kugu kalifay inaad soo noqoto, waayo waxaa laga yaaba inaad fursado kale haysatid ama wadamo kale aad aadi kartid.
Run ahaantii taas waxaan dhihi karaa waa maaragtay jaceylkan u qabo wadankeyga waaye, sababtoo ah maadadan physiotherapy-ga sababtaan u doortaba kow waxay ahayd wadankeyga, maadaama aan ogaay dhibaatada ka jirto mar walbo, qaraxa, maaragtay waxyaalaha dhibaato u geysanaya. Physiotherapy-gana markuu yahay waxaan xooga saarna waxay tahay dadka dhibaatadaas gaartay, curyaannimada waan daweynaa, xanuunada murqaha ku dhaca waan daweynaa, sidoo kaleeta xanuunada lafaha ku dhaca mise maaragtay xubin makalgoosyada markay adkaadaan, waxaas shaqadeena waaye. Marka sababtaan u doorto maadadaas waxay ahayd maanta beri markaan aan noqdo qof oo maadada takhasuskeeda dhameyso in wadankeyga aan ku laabto, dadkeyga aan u shaqeeyo. Taas ayay ahayd waxa dib iigu soo celiye iyo deynti leegu lahay, macnaa sababtoo maanta aniga wadan dhanaa u baxay inaa maaragta aan usoo noqdo qof wax soo bartay, berina deyntiisa u gudo. Sababtaas ahayd marka waxa i soo celisay.